Filimkeeda ugu horeeyaa lagu yiri waa Man. Hal hees ayay ayada iyo Aamir Khan isla wada lahaayeen, balwad ma aysan lahayn. Hashaas hees markay u kala kacday oo Bollywoodka dhan ay gacanta ku qabsatay ayaa waxay bilaawday inay bafuufiso ayadana sigaarka. Waxaa lagu yiri ayadana ilaa iyo saddex ilaa iyo afar baakay maalintii ka tilaabsataa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad joogtaan, Soomaaliyiin faniskayga, waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqa igu noolaada, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteena insha Allah. Halkaad iga daawanaysaan weli waa Sheeko Yar Official channelka Maxamed Jeki. Sidaad ula socotiinba, haddaba dhan ayaa idinka siiyaa oo si aan akhbaarta Bollywoodka siday u soo dhacdo in aan anigana bannaanka idin soo dhigo. Waa ku mahadsantihiin intana la joogtay. Haddaad ku cusub tahayna ku dhifa subscribe-ka. Arrinta anaga aan ka hadlayno si qofka ugu horeeya aad noqoto ay kuu soo dhacdo. Waa tahay, maanta maxaa idin hayaa? Maanta waxaa idin hayaa adduunyo hee adduunyo, walow aan laba diin kala haysano, laakiin waxyaabaha qaar ayaaba ku ogoleen in gabdhaha ay ku kacaan. Atriishooyin caan ah, ya atriishooyin caan ah oo la sheegay intaysan filinkaba soo galin ay ahaayeen gabdho caadi u bafuufiya sigaarka, iyo qaar markii ay soo galeen Bollywoodka filinkooda ugu horeeyaba lagu arkay in markii la nasanayo ay sigaarka cabayaan. Waa tahay, gabdho caan ah oo weliba dunidoo dhan laga yaqaano ayaa cabtooy ah, walow hadda aan soo qaadanayno kuwa sigaarka ugu badan, misna intaysan shirkadda dhexgelin Bollywoodka ay bannaankaba ku bafuufinayeen ay caadi ahayd, balse markii ay caan noqdeen oo cidba aysan ka heebeysanaynin, xataa public dhexdooda ku caba sigaarka bannaanka hadday ahaan lahayd iyo haddii markii filimka la duuba ay ahaan lahayd, oo weliba directoro badan ka hadleen oo ay ka mamnuuceen markii ay filimka sameynayaan. Ya laakiin aw director yaa warkaaga ku jiro. Ugu horeen Karishma Khanna waa atrisho aad u weyn. Waxaa lagu yiri maalintii ilaa iyo saddex baaka sigaar ay ka tuurtaa. Kali Karishma, waxaan ku weydiiyaa, khandaraas baa lasoo qaadatay shirkadda sigaarka soo saartaadi, maalintii saddex baaka ninba macawi adi intay u socotaa?
Big boss 8 की runner up रह चुकी करिश्मा तन्ना को कैसे छोड़ सकता है? उन्हें तो स्मोकिंग की लत है। उनका ये राज बिग बॉस 8 में ही खुला था।
Karishma Khanna waxa ay la dagaashay directorada, marna waxay samaysaa ayada fashionka. Directorada ayay la dagaashay oo ka hadleen sigaarkeeda, waxayna tiri: "Ma adigaa ii gadid? Ma adiga caafimaadkaaga xumaanayaa? Shaqa kuma lihid haddaad sigaarkeyga ka hadasho amaba waxa aniga aan samaynayo. Ogow, shaqadaas mid soconaysa ma aha." Marka waxaa la yidhi, sidee ay ku dhaafi kartaa dabeecadaas xun ay leedahay Karishma Khanna? Waa tahay, number 6. Hadday toddoba eed, haddana waa lix.
Number 6, Manisha Koirala. मन फिल्म की हीरोइन मनीषा कोइराला तो chain smoker रह चुकी है। वो खुलकर स्मोक करती रही हैं और वो इस बात को किसी से छुपाते भी नहीं है।
Manisha Koirala, sidaad ula socotaanba, waa atriisho caan ah. Sida wariyada ay sheegtay, waxay tiri waa atriishada Man dadka dunida dhan ka oysiisay markii ay filimkaas samaynayso, balse waa dabeecad shaati ahaan ay usoo gashatay mooge, waa qamarjiyaaba lagu yiri. Qamarji lama erey ka bacdi igu dheji dabka waay. Mar waxaad soo martaa layiri Manisha Koirala oo isla fadhigaas sigaarku markii uu ka dhammaadaba dabkiisa kan labaad ay ku shidanayso oo nerveska ay isaga dejinayso, oo dabeecaddeeda weliba ku qabatantay in aysan sigaarkaasba iska day karin. Ayadana haddii ahaan lahayd dhanka dadweynaha ayadoo ku dhex jirta iyo haddii ay filin samayn lahaydba, in ay ayada dabeecaddeedu saas ay ka noqotay oo sigaarkaas Ay aad u bafuufiso.
Number 5, Konkona Sen Sharma. Konkona Sen Sharma को वैसे तो हम बेहतरीन एक्टिंग के लिए जानते हैं, लेकिन वो भी सिगरेट पीने वालों की list.
Kangana Sharma. Kangana Sharma waa atriishe caan ah, waa atriishe dhankaas southka ka soo jeeda, misna Indiya magaca ku leh. Waxaa lagu yiri ayadana dabeecadeeda waxa ay noqotay markii xataa script filimka loo keeno ay aqrinayso in uu sigaarka ka go'o xataa maba ogolaba. Sigaarka in uu ka go'o hee maba ogolaba. Haddii loo keeno filimaadka scriptiga, hadduu yahay lix warqad, todoba warqad, todoba baakaa lasoo dhiganayaa. Calaa warqadaa waxay ku akhrisanaysaa hal baakad. Abo abo, may sambabnin maa loo geliy sambabnin halaha sigaar. Abo abo.
Number 4, Amisha Patel. List में गदर फिल्म की एक्ट्रेस अमीषा पटेल का नाम भी शामिल है। एक्ट्रेस को ऑन स्क्रीन तो सिगरेट पीते ही देखा गया है।
Number 4 waxaa soo gashay Smita Patel. Abo abo, Soomaalida inay ka yaabeen gabadhaas jiiq dheer ay u bixiyeen, jiiq dheer qof qabta camal. Waxaaba lagu yiri xataa sigaarka caadiga ah ma cabto, waxay cabtaa sigaarka waaweyn oo sida loo cabo loo damiye, haddana misna la shito. Dadka ugu dhowaa lagu dhahay ayaa waxa ay ka waaniyeen in ay sigaarkaas cabin. Waxa ugu soo sokeeya oy saaxiibo ruuxda ama nafta u dhaxaysa ay yihiin Sunny Deol. Waxay isu dagaaleen Gadar 2 filimka markii ay sameynayeen, sida ay sigaarka u cabaysay. Uu ku yiri: "War qof yahay, anigiyo rag ah misna balwad leh ayaa sidaan isugu dhiibine, war geedkan iska yaree." Balse jawaabteeda maxay noqotay? Waxay noqotay: "Ani adiga wada shaqeen ayaa naga dhexaysaa, afaaro inteerna inaad soo geshid misna aniga sigaarka aad iga celisaa isku dayin. Waa haddii aad rabto filinkaaga si nidaam ah inuu u socdo." Gabdhihii dhan isku dabeecaday noqday, cabtooy waay, hanjabaadaa ka soo horeyso. Sunny Deol wuxuu yidhi: "Aniga waxaan kugu leeyahay oo keliya in aan wax kuu sheego, adigaba waxaad ii sheegto waan kaa qaataa." Sunny Deol waa qofka keliya marka filimka la duubayo oo asaga dabeecadiisa dadka kula dhaqa, misna xanaaga kasoo horeeyo. Maalin ma xasuusataa tiri in aad igu tiri: "Sunny Deol, waxaad tahay nin caan ah, nin magac leh, bulshadana sumcad ku leh. Dagaalkan mar walba adiga aad directorada la dagaalayso, producerada aad la dagaalayso, cameramanka aad la dagaalayso, iska daa, iska daa fursadda ayaga ay leeyihiin ha ku nastaan." Sunny Deol nin shaqo waay, xamaali waay, xamaali furda waay, ma jecla in la nasto. Wuxuu ku leeyahay: "Maxaa sugay? Kac, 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 kac." Taasaa igala hadashay, waan daayey. Ma adigaan ku qabaa mise walaashayaa tahay? Waan kaa qaatay. Gadar ayay isugu dhaceen. Okay, waa tahay, waa Smita Patel.
Number 3, Sushmita Sen. Arya actress Sushmita Sen को एक दमदार एक्ट्रेसेस में से जाना जाता है, लेकिन वो भी सिगरेट की शिकार है। वो
Number 3 waxaa soo gashay Sushmita Sen. Sushmita Sen actrice weyn waay, waa wada taqaanaan. Waxaad ku xasuusataan filimka Ajay Papa Mere Papa. Waxaa lagu yiri Sushmita Sen waa actrice caan ah, mise Bollywoodka magac weyn ku leh, misna ah qaybta Nana Patekar iyo waa dadka qareenka ah, dadka u dooda. Qofka qareen markuu yahayna abo abo, sumcad weyn oo bulshada ku leeyahay. Balse waxay leedahay dabeecad aan ragga qaarba lahayn, oo lagu yiri dabeecadeedaba maalintii 3 ilaa iyo 2 baaka ayay ka tuurtaa sigaarka. Balse waxay ka roon tahay gabadha lagu magacaabo Smita Patel oo cabaysa sigaarka waaweyn. Ayada sigaar yar yar oo Indiya marmar lagu sameeyo oo sidaas. Kolley dadka baara waxay sheegeen sigaarka caadi ah factoryga soo saarta iyo kuwa Indiga gacan ku sameyska ah in uu kulul yahay kan Indiga gacan ku sameyska ah, sababtoo ah ma soo marin mashin. Sida loo soo guro ayaa xashiishkeeda lagu sameynaya sigaar, waana la duubaya.
Kan kale waa ka kulul yahay, waana ka halis badan yahay lagu yiri. Kaas ayay cabtaa. Waxaa lagu yiri boorso weyn ay wadataa. Hadday ugu badato boorsadaasi waxaa ku jiro hal furo oo ayada gaarigeeda iyo gurigeeda isu xiran. Inta kale waa sigaar. In ku go'oba ma ogola. Xafiiskeeda gaarka ah ayayba ku cabtaaha lagu yiri. Waa Sushmita Sen. Inkastoo ayada mar ay xanuunsatay lagu yiri, la geeyey cisbitaalka, lagu yiri jiradaada ugu badan sigaarkan ayaa u keenay ee sigaarkan iska yaray, walbaba haddaadan day karin yaray. Inkastoo ay ku wanaagsan tahay sigaarkan aana shirkad soo marin oo mishin soo marin, kan kale uu ka wanaagsan yahay, nikotiinkiisa aad hoos loogu dhigay, in aad kaas cabto. Waxay tiri waqti ayaan leeyahay, waqtigeyga ayaan qaadanayaa. Ayadana waa Sushmita Sen cabtoy.
Number 2, Rani Mukherjee. रानी मुखर्जी को भी स्मोकिंग की काफी तलब है। उन्हें स्मोकिंग की लत है, इसीलिए
Number 2 waxaa soo gashay atriishada weyn, atriishada aan naqaano, Rani Mukerji. Rani Mukerji waxaa lagu yiri waa atriisho Bollywoodka ku soo gashay si xawli ah, misna dharka gaagaaban ku soo caanbaxday. Walow weriyada ay ku dartay naagtu markii ay jirkeedu qurxan yahay in ay banaanka soo dhigto aysan munaasib ahayn, balse Rani Mukerji waxay isla heshay jir aad u qurux badan iyo dhar gaagaab in ay soo qaadato, Bollywoodka dhanna ay madaxa ka qabsato. Filimkeeda ugu horeeyaa lagu yiri waa Man. Hal hees ayay ayada iyo Aamir Khan isla wada lahaayeen, balwad ma aysan lahayn. Hashaas hees markay u kala kacday oo Bollywoodka dhan ay gacanta ku qabsatay ayaa waxay bilaawday hee inay bafuufiso ayadana sigaarka. Waxaa lagu yiri ayadana ilaa iyo saddex ilaa iyo afar baakay maalintii ka tilaabsataa, walow aysan xataa ka xishoonaynin. Ayada iyo Sushmita Sen markii ay xataa ay wada joogaan meediyaha, camera ha shidnaato yaysan shidnaanin, waryaha oo caadi ah war qaadaya ahaado, gacanteeda kama baxa sigaarka oo u socdaa. Way ku sii socotay, waxay ku noqotay qof aana iska day karin sigaarka. Rani Mukerji aada la aadaa.
Number 1, Kangana Ranaut. Queen actress Kangana Ranaut तो खुलेआम अपनी सिगरेट पीने की लत का इजहार कर चुकी हैं। उन्हें फिल्मों में तो आपने सिगरेट पीते देखा ही होगा। बॉलीवुड की latest
Number 1, Kangana Ranaut. Kangana Ranaut waa atriisho aad iyo aad iyo aad loo tixgeliyay dhankaas, misna jilankeeda, jilinka ay jisho oo uu yahay mid perfect ah, ayaa waxay qaadanaysaa halagu yiri baakooyin sigaara. Xataa baakad ma ahan, boorsadeeda ku jiraa filinka xataa si macnaha ha u malaynina in ay waqtigaas ku jilayso. Waa ka daacad, waa ka daacad, sigaarkaas gacanteeda kama baxo. Kangana Ranaut ayaa dhowr filin ay waxay ku burburisay directorka oo leh iga daa aniga wax aan soo bandhigayo in aad adiga sigaarkaaga kusoo lifaaqdo. Ay tiri nabaday saaxib, haddaana sigaarka cabaynin filinkaaga meeshaa rabtid geyso. Abo abo jawa markii ay caanka noqotay. Waa tahay atriishooyinka sigaarka aan la gabanin xataa markii media ay horfadhiyaan ayaa idin soo gudbiyey. Weliba waxaa inoo qarsan shurbada. Shurbadana waa soo saara. Ani Macalin Jeekayaa layidhaahaa, Gabal King Hello waa idin soo gudbiyaa. Waa tahay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.